Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo bogaadiyay abaabulka beelaha Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalanka kooxda nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhammaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kacdoonka dadweynaha ee bilowday oo ka iyo kacdoonka dadweynaha oo ka bilowday dhammaan guud ahaan dalka. Horjooge ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Burundi ayaa shaqada ka ceeriyay ra-iisul wasaarihiisii kadib markii uu isku dayay afgembi in uu sameeyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey abaabulka beelaha Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalanka kooxda argagixisada ee nabadiidka ee Al-Shabaab. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa qodobkaasi inoo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa looga hadlay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo ku saabsanayd halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay laga maarmaan u tahay in lasii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin kamida bulshadeenna ay abaartu saameysay. Halbeegyada hortebinta ule barnaamijka xukuumadda ayaa waxaa ka mid ah dib u xoreynta deegaanada nabadiidka Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta Soomaaliya amni ah, xasiloon, xorna ka argagixisada, taasi oo ah waajibka koowaad ee saaran dowladda. Wasiirka amniga gudaha ayaa shirka golaha wasiirada kusoo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee la xiriira sugidda amniga, xasiloonida deegaanada laga xoreeyay argagixisada nabadiidka ah. Shirka golaha wasiirada ayaa intii uu socday waxaa lagu bogaadiyey abaabulka iyo dhiiranaanta ay beelaha Soomaaliyeed uga hortegayaan argagixisada, islamarkaana ay ku difaacayaan nafta iyo maalkooda ay banaysteen kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab ee ka socda gobollo badan oo ka mid ah, iyagoo garab ka helaya ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqeysay barnaamijka dayn cafinta. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka duulaya sida ay xukuumadda kaga go-an tahay xoojinta iyo ka guulgaaridda dayn cafinta ayaa golaha wasiirada warbixin muhiim ah ka siiyey halka ay marayso geedi socodka dayn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loogu guuleysto hadafkaasi weyn oo suurtogelinaya haddii laga miro dhaliyo in Soomaaliya gaarto isku filnaansho dhaqaale, sare u qaadidda shaqo abuurka, soo jiidashada maalgashiga caalamiga iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka, taasi oo suuro gelinaysa in bulshadeenu gaarto horumar. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhammaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kacdoonka dadweynaha oo ka bilowday guud ahaan gobolada dalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guriga martida ee madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga danjiranimo uga guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Kenya usoo magacowday dalkeenna, Mudane Thomas Kipkosgei Jabuuto. Danjira Thomas oo madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal uu ka waday madaxda dalka Kenya ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan xoojinta iyo horumarinta iskaashiga diblomaasiyadeed, amni iyo dhaqaale ee ka dhexeeya labada qaran, Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha Soomaaliya ee adkeynta siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee saldhiggu u yahay Soomaali heshiis la ah dalalka deriska iyo dunida inteeda kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danjiraha cusub dalka kusoo dhoweeyey ayaa u rajeeyey inuu ku guulaysto waajibkiisa shaqo kana howlgalo si ambaqaadidda cilaaqaadka soo jireenka ah ee labada dal.
Jamhuuriyadda aynu dariska nahay ee Kenya ayaa ka mid ah dalalka gobolka ee saaxiibka dhowla ah dalkeenna Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Horjooge ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Sakariye Cali Raage ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Dhammaadka maalmaha Al-Shabaab.
Deegaanka Basre ee duleedka degmada Balcad, kaasi uu ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dadka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor weeraro qaraxyo ah ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab ayaa isku abaabulay, hubkoodana u qaatay inay la dagaalamaan kooxdan diidan nolosha qof kasta oo muslim ah.
Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Dabayoole, Galgubadle, Hiilo Bannaan iyo Jicibow.
Duulaanka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab waa qodobka ugu weyn ee wararka warbaahintu ka tabinayso dalka. Shacabka Soomaaliyeed oo ka daalay daawashada dadkooda oo lagu xasuuqayo, xoolihii iyaga laga qaaday, dhagarta, dhaca iyo baabi'inta isursulinta u muuqda ee Al-Shabaab ku hayaan, kuna tusaale qaatay dhacdooyinkii u dambeeyey ee deegaanada Afariirdood iyo Cadakibir, ayaa go'aansaday inay iska dulqaadaan arxanlaawayaashan.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, taanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta islaamka iyo dadnimada badbaadiay ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadas ah.
Insha Allah waxaa noo hantiya, waxaa haysataan dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Waa hubaal, waxaan joognaa dhammaadka maalmihii cabsigelinta, argagixinta iyo gumaadka shacabka aan waxba galabsan. Waxaa soo xirmay irdihii ku been abuurashada diinteenna suuban iyo fulinta.
Maxamed Cabdi Jimcaale waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab ku dhowaad 10 sano. Maxamed ayaana Al-Shabaab kaga biiray degmada Buulobarde 2012-kii, isagoona tababar ku qaatay isla degmada Buulobarde. Al-Shabaab Maxamed waxa uu u qaabilsanaa wadista gawaarida uu waqtigiisa inta badanba u kaxayn jiray, isagoona ku wadi jiray Hiiraan, gaar ahaanba Moqokori. Maxamed waxa uu go'aansaday inuu isaga soo baxo Al-Shabaab uu isku soo dhiibo gacanta dowladda, maadaama uu u dulqaadan waayay waxyaabaha foosha xun ay ku dhaqmayaan argagixisada, dadka shacabka ahna ay u geysanayaan. Maxamed Cabdi Jimcaale waalidiintiisu waxa ay ku nool yihiin degmada Buulobarde. Inta uu go'aansan ka hor ayuuna la tashiyo la sameeyey waalidkiisa iyo qaraabadiisa, kadibna uu isu soo dhiibay ciidanka dowladda, waxaana uu sheegay inay si wanaagsanba ay ula dhaqmeen dowladda, waxaana uu ugu baaqay dhalinyaradii kale ee Al-Shabaab ku jiray inay isaga soo baxaan ay isu soo dhiibaan gacanta dowladda.
Aniga waxaa waaye Maxamed Cabdi Jimcaale oon ka tirsanahay Al-Shabaab muddo 10 sano ah, waana iskaga imaaday. Waxaa waaye waxaan u qaabilsanaa daroolnimo, waxaa waaye waana ka imaaday hadda, alxamdulilah, Ilaahay iga keenay. Haddana waxaan joogaa Buulo Burde, dadkaygii, ahalkayga, qaraabadeyda u imaaday, waana liisoo dhaweey, si fiican baa liisoo dhaweey, alxamdulilah. Waxaan iskaga soo tegay markaa arkay dhac iyo dil iyo xumaatada, markaa arkaa iskaga soo tegay inaan iskaga soo tago dadkaygaas iyo aabbahay waayeelha joogo, hooyada joogto, waan go'aansaday. Adeerkay iyo aabaheen way kala qayb qaateen, waxay dhaheen iskaga soo tag meeshaas, sidaasaan kusoo baxay.
Ciidanka dowladda sidee kuu soo dhaweyn?
Si wanaagsan ii soo dhaweyn, maasha Allah. Saa u malaynaya meesha waxay ka jiray iyo waxaan kala kulmay wax isku dhumaa.
Ay maxaa kugu dhali markaad hore Al-Shabaab ku biirtay?
Wallaahi marka hore ma lacag yeeshaan isdhahay.
Ay lacagtii ma ka heshay?
Maya.
Maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada kale?
Inay iskaga imaadaan, ay dadkooda iyo qaraabadooda, ahalkooda ay u imaadaan. Meeshana wixii laga sheegaya kama jiraan.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaa dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeenba ugu baaqay inay isa soo dhiibaan, si wanaagsanna ay ula dhaqmi doonaan.
Waxaa halkan ku aragtaan Maxamed Cabdi oo ka soo goostay kooxda Al-Shabaab, muddana ku jiray, kadib markuu u adkaysan waayey dhaqamada iyo caadooyinka xunxun ee bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ay kula dhaqmayaan, asagoo muddo badan oo 10 iyo dhowr sana ah ku jiray ayaa isa soo dhiibay. Markuu isa soo dhiibayna wuxuu arkay in ay meeshaasi nolol kama dambaysa aynan oolin iyo waxa la sheegayo oo diinta ah. Sida dhabta ahna bulshadiisii Soomaaliyeed oo joogtay Buulo Burde Eheladiisii, qaraabadiisii iyo dadkii dowladdiisii u yimid, sheegayna in ay si wanaagsan ula dhaqmeen. Walaalayaalow, intii islaam ah oo ka damqanaysa dadkooda, yani ha isu soo dhiibaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda joogto, dowladdana ag joogto. Waxaan leeyahay, waxaad ka tarjuman kartaan ninkaan sida loola dhaqmay oo walaalkiina oo taqaaniin oo muddo 10 iyo dhowr sanana ku jiray kooxda Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed bulshadiinna u damqada, naftiina u damqada, dadkiina u damqada, sameeya waxa wanaagsan oo Ilaahay idinku ogyahay, berrina janno aad ku gelaysaan. Ma aha inaad saqiiro iyo dad yani maata allaysaan in janno lagu galaya, ma aha. Qof walba waa dareemi karaa oo diin islaam ku dhashay. Marka walaalkiina Maxamed wuxuu sameeyey, yani ciddii yani kari karta ha iska soo dhiibto bulshada.
Askariye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulobarde.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray kulan wadatashi ah oo looga hadlayay macadka qaran ee dowladda hoose. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa qodobka warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa maanta soo xiray kulan wadatashi ah oo ku saabsanaa xeerka Macadka Qaran ee Dowladaha Hoose oo muddo 2 cisho ah magaalada Muqdisho uga socday mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda Macadka Qaran ee Dowladaha Hoose, Mudane Cumar Maxamed Caalin, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in laysku afgartay sharciyadii laga doodayay.
Xeerkaana shalay iyo maanta iyo aad baan runtii ugu howlanayn, waa falanqeynay wax badan. Adiga wax kasta ha kuu jireen, laakiin waxa weeyaan wax baa laysla yara macajileeyo meesha lasoo dhigay. Insha Allah waxaana rajeyneynaa inay dabcan kolleyba aragtidii, maxaa irahdaa, annagu waa waxaynay ase technical ahaan, wasiiradana dabcan kolleyba waa idin keenaynaa wixii aan isla soo qaabeynay annaga.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday dowlad goboleedyada ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in si wanaagsan looga dooday labadii maalmood ee lasoo dhaafay sharciga Macadka Qaran ee Dowladaha Hoose, islamarkaana ay isku afgarteen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Runtii xeerkani wuxuu muhiim u ahaa inay dhaqan galaan machadkii qaranka iyo kii dowlad goboleedyada. 2 maalin oo runtii input fiican aan ku daranay. Maanta waxaan haysanaa xeer runtii la dhihi karo waa wuxuu ku talan yahay runtii ama lagu base gareeyay dhammaan Soomaaliya dhan wada qaadan karto, heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba ku shaqeyn kara.
Shirka, laakiin waxaan rabnaa inaan ku xaqiijino in shirkan uu ahaa shir miro dhal ah oo muxuu ahaa fariintii rasmiga ahayd iyo ujeedadii laga lahaa laga gaaray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, ayaa sheegay muddo 2 cisho ah oo kulankani uu socday in si adag loo dooday, islamarkaana ay soo baxeen qodobo wax ku ool ah.
Waxaa Ilaahay noo fududeeyey af aan isla fahmi karno, afka Soomaaliga inuu noo saarnaa, waxna laga bedeli karo, waxna lagu dari karo. Xeerkii waa soo gabagabaynay. Hadda wuxuu marayaa stagekii ahaa in wasiirada loo soo gudbiyo, ayagana golaha wasiirada u gudbiyaan si uu ugu sii gudbo baarlamaanka oo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka go'an tahay inay daadajiso adeega dowladnimada oo ay gaarsiiso gobol, degmo iyo tuulo, isagoo dhanka kale sheegay sharcigan laga doodayay labada maalin in loo gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo.
Xeerkan oo ka mid ah shuruuc badan oo aan mustaqbalka ka wada shaqayn doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wuxuu inoo yahay bilow halkan maaragtay aynu ku bilownay. Leadershipka iyo hoggaanka wasaaradduna si buuxda ayuu u aaminsan yahay inaynu awooddeena u dhaadhicino ilaa iyo heer degmo.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay xuska maalinta caalamiga ee akhriska iyo qoraalka.
Wariyaheena Maxamed Nuur Macalin Abuukar ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee akhris iyo qoraalka ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka safaaradda Maraykanka u jooga Soomaaliya, wakiilka Midowda Yurub, qaar ka mid ah wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka, agaasimayaal, maamulayaasha dugsiyada, macalimiin iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dhinaca waxbarashada ka taageera wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xanaan Nuuraddiin oo ka mid ahayd ardayda wax ka barata dugsiyada bilaashka ah oo hoostaga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ka codsatay wasiirka in waxbarasho lacag la-aan ah loo baahan yahay inay helaan oo loogu yabooho si ay fursadaasi uga faa'iidaan kumanaan arday ah oo haatan bannaanka ka jooga waxbarashada.
Mustaqbalka 100,000 oo arday Soomaaliyeed. Mudane wasiir, waxaan kugu boorinayaa in aad mas-uuliyad weyn iska sii saarto sidii fursadda aan haysto mid la mid ah loo gaarsiin lahaa malaayiinta carruurteena ee aan haysan fursadda waxbarasho. Dowladdii adiga iyo shaqaalaha idinka saaran mustaqbalkeena, waxaan Alle idinkaga baryayaa in uu idin fududeeyo.
Wasiirka Waxbarashada Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle oo ku hadlayay magaca wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada dalka ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda akhriska iyo qoraalka uu leeyahay.
Annagu miraheeda haddaan maamul goboleedyada nahay waa helnay. Meesha ay gaarsiisantaha maanta 100,000 ee arday ee maanta sana dugsiyeedka isku qoray ayaa horta muhiimaddeedu ay tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa wasaaradda iyo cidda markaa ku shaqo leh, annaguna qaybteena waa ka qaadan doonaa in hawshaas la ballaariyo akhris qoraalka.
Safiirka Maraykanka Larry Andrew iyo Jenis Hogel oo ah wakiilka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya madasha hadallo ay ka jeediyeen waxa ay ku tilmaameen muhiimadda akhriska iyo qoraalka, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin taageerada iyo sii socoshada waxbarashada barnaamijka Bar ama Baro. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir oo soo xiray munaasabadda ayaa ugu dambeyntii ka codsaday shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan in ay baraan shaqaalahooda akhriska iyo qoraalka, isagoo u mahad celiyey maamul goboleedyada.
Waxaan si gaar ula sii hadlayaa marka dadka mutacalimiinta iyo dadka macalimiinta iyo dadka waxgaradka ah in waxbarashada la siiyo mudnaantii ay lahayd. Waxaan halkan jeclay inaan aada uga mahad celiyo dadka u istaagay waxbarashada inay ka shaqeeyaan oo ay ugu horeeyaan kuwa carruurteenna marka koowaad gacanta ku qabta, waa macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo macallimiinta dugsiyada asaasiga ah ee dadka waxbara. Waxaan rajaynayaa annagana aan ka shaqayn doonaa in xirfadooda kor loo qaado si waxbarashada iyo waxa ay sameynayaan ay u noqoto wax miro dhal ah, qofkana u sahasha.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
2 sano uu shaqeynayo baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddaba maxaa uu qabsoomay tan iyo intii baarlamanka lasoo doortay? Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa qodob la xiriira arrintaasi inoo haya.
Baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa la dhaariyey 31-kii Oktoobar sanadii 2020-kii, iyadoo xilligaas guddoomiye ku-meel gaar ah ay u doorteen Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Kadib doorashada kusimaha guddoomiyaha ayaa waxaa la gudagalay diyaarinta doorashada guddoonka, waxaana la magacaabay guddiga dardargelinta doorashooyinka guddoonka. 4-tii Nofembar sanadii 2020-kii ayay doorteen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa loo doortay Mudane Mahad Xasan Cismaan, iyadoo gudoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Mudane Siraaji Sheekh Isaaq. Isla maalinkaas ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxaa loo doortay Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Inta u dhexeysay 11-kii ilaa 4-tii Nofembar ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu soo magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaana fadhi ay yeesheen golaha baarlamaanka Hirshabelle 11-kii Nofembar ay doorteen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ka gadaal doorashada mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa qeybo badan oo ka mid ah Hirshabelle, gobolka Banaadir iyo wadanka dibadiisa waxaa laga sameeyey munaasabado soo dhaweyn ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa munaasabad maqaamkeedu sareeyo loogu sameeyey magaalada tan Jowhar, taas oo ay soo agaasimeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Siraaj Sheekh Saaq iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa dhankooda munaasabada soo dhaweynah loo sameeyey. Kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale mudanayaasha baarlamaanku waxay wax kabedel ay ku sameeyeen muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee Hirshabelle oo laga dhigay 5 sano oo markii hore ahayd 4 sano.
Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano. Waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah.
Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa safar ku tagay magaalada Beledweyne oo xilligaas tabasho laga qabay dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulamo la xiriira isku xirka dowladda iyo bulshada uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Safarka gudoomiyaha iyo wafdigiisa ay ku gaareen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ahaa mid qaatay muddo 20 cisho ah, islamarkaana qaar ka mid ah ujeedka laga lahaana guulo ay kasoo gaareen mas-uuliyiinta. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle markii uu kasoo laabtay magaalada Beledweyne waxa uu kaga warbixiyey safarkiisa iyo guulaha uu kasoo gaaray. Kala fadhiga labaad kulankiisa sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka qabsoomay caasimada Hirshabelle ee Jowhar, waxaana kulankaasi shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Mahad Xasan Cismaan, waxaana ajandihiisu ahaa dhageysiga warbixinta guddiga maaliyadda ee miisaaniyadda sanada 2022-ka. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed ayaa xilligaas mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyay warbixinta guddiga maaliyadda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. 16-kii Disembar sanadii 2021-kii gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda aan walaalahanahay ee Qatar u fadhiya Soomaaliya Danjire Xasan Xamse Maxamed. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa danjiraha ugu mahadceliyey doorka muuqda ee taageeridda dowladda Qatar ay siiso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ugu mahadceliyey arrimaha gargaarka, horumarka iyo dhismaha wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa safarkiisii ugu horeeyey ku tagay wadanka Suudaan, iyadoona halkaas ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa wadankaas, waxaana inta badan ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta arrimo la xiriira horumarka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. 26-kii Oktoobar sanadii 2021-kii ayaa Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo waayo aragnimada ciidamada booliiska Hirshabelle, gaar ahaan hogaanka dambibaarista, uu usoo xiray tababar ku saabsan sar u qaadista xirfadooda.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa magacaabay guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashooyinka aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay galayeen ardada dugsiyada dhexe ee deegaanada Hirshabelle. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxay hadda gacanta ay ku hayaan sharciga booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, iyadoona la filayo in dhowaan ay meel mariyaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle sharcigaas hadda horyaala. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka khubarada ururka OIC oo hordhac u ah shirka shanaad ee wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee wadamada Islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaasi inoo haya.
Shirka khubarada ururka OIC oo horudhac u ah shirka shanaad ee wasiirada dhalinyarada isboortiga ee wadamada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, kaas oo si weyn looga hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaalka ururka OIC uu ka wado taabagelinta qorshaha iyo barnaamijyada saldhigga u ah horumarinta dhan kasta leh ee saameeya arrimaha dhalinyarada isboortiga dunida Islaamka. Haddaba shirkaasi khubarada oo si faahfaahsan loogu qeexay qodobadii hor yaallay ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Deeq Yuusuf Suleymaan, ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC Doctor Ibraahim Aadan Muuse, xogeyaha koowaad ee ergada joogtada ururka OIC Mudane Maxamuud Cumar Jawle, iyo la taliyaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga Soomaaliya ee dhinaca farsamada Marwa Amaal Maxamed Abubakar, iyadoo falanqeyn dheer kadib iyo soo jeedin arag ku salaysan xigmad ay keentay in khubaradaasi ay aragti midaysan ka yeeshaan fulinta iyo dhammaystirka waxyaabihii aan ka fulin go'aanadii shirka afraad, dib u egista dadaalka mugga leh ee xubnaha ururka OIC ay ka wadaan arrimaha la xiriira najixinta himilada dhalinyarada isboortiga ee caalamka Islaamka. Warka waxaa intaasi uu ku darayaa in wasiirka dhalinyarada isboortiga dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Bare Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Deeq Yuusuf Suleymaan ee uu weheliyey ergeyga joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC Doctor Ibraahim Aadan Muuse ay booqasho ku tageen Bangiga Horumarinta Islaamka ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka bangigaasi Doctor Mansuur Mukhtaar iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Bare Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa wadahadallo ku yeeshay xarunta bangigaasi, iyadoo labada dhinac laga dareemayey sida ay raalli ugu yihiin kulankaasi iyo xog warankii xigmad lahaa ee wasiirka ee ku saabsaneed xaaladda dhabta ee dhalinyarada Soomaaliya, taas oo u horseeday mas-uuliyiinta bangiga in ay si weyn u soo dhoweeyaan tafaasiisha xog warankaasi, iyagoo ballan qaaday in bangiga uu door waxtar leh ka qaadan doono horumarka dhalinyarada Soomaaliya iyo sidii loogu abuuri lahaa mashaariic isugu jira xarumo, tababaro iyo siyaasadda amniga dhalinyaradaasi. Haddaba wasiir Maxamed Bare Maxamuud oo intii uu socday wadahadalladaasi aad ugu riyaaqsanaa jawiga kulanka labada geesood ayaa si gaara uga warramay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ay ka wado hiigsiga baahida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Islaamka. Waxaana uu wasiir Maxamed Bare Maxamuud uu u ifiyey mas-uuliyiinta bangigaasi in mujtamaca Soomaaliyeed ee 75% ay yihiin dhalinyaro, iyadoo intaasi uu raaciyay in siyaasadda wasaaraddiisu ay tahay mid mudnaanta koowaad siinaysa dhalinyarada Soomaaliya oo uu sheegay in ay yihiin ilayskii mustaqbalka hogaamin lahaa dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuusraati ay telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Burundi ayaa shaqada ka eriyey ra-iisul wasaarihiisii kadib markii uu dhacay kadib waa markii uu isku dayay afgembi in uu sameeyo. Madaxweynaha dalkaasi Burundi ayaa shaqada ka eriyay ra-iisul wasaarihiisii dalkaasi. Wararka ka imaanaya caasimada dalkaasi ee Burundi, Bujumbura, ayaa sheegaya in madaxweynaha Evariste Ndayishimiye uu shaqada ka eriyay ra-iisul wasaarihiisii dalkaasi Alain Guillaume.
Iyo taliyaha ciidamada ammaanka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in afgembiga lala rabay taliyihii hore ee ciidamada oo hadda ah madaxweynaha dalkaasi ku yaala bartamaha Afrika. Go-aanka madaxweynaha ayaa shaqada looga eriyay ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu soo baxay waxaa shir degdeg ah yeeshay golaha sharci dejinta wadankaasi oo ku meelmariyey ra-iisul wasaaraha cusub oo horey u ahaa wasiirka amniga qaranka, kaasoo cod aqlabiyad leh baarlamaanka ay ku meelmariyeen kadib markii 113 cod uu helay. Ma jirin cid wax diiday amaba ka aamustay, sida ay sheegtay warbaahinta qaranka ee RTNB. Madaxweyne Anton Machie ayaa xukunka haya wax ka badan 2 sano, mana sheegin sababaha xilka looga qaaday Bunyoni, balse toddobaadkii hore ayaa uu ka digay in uu dhici karo afgembi. Daawadayaal, warkii caawana waa naga intaa. Intaynu warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.